Deeqda raashinka oo la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ka kala yimiday deegaanada gobolka Maroodijeex, Xawd iyo Sabawanaag oo hadda ku sugan gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa 250 qoys waxaa la gaadhsiiyey deeqo iskugu jira raashin, bustayaal iyo dhar. Deeqdan way soo gaadhsiisay jamciyadda Alraxma Alkhayriya, iyadoo deeqahaasi ay soo kala direen hablo reer Somaliland ah oo ku nool dalka Australia iyo dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Jamciyadda Alraxma Alkhayriya iyo guddida wanaag fariista oo iyagu u qaybinayay dadkaasi kasoo barakacay abaaraha saameeyey ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Axmed, waxaana uu sheegay qaabka ay u gaadhsiiyeen dadkaasi.
Waa goobtii saddexaad eena kole imika aanu soo gaadhnan ku qaybayno raashinka iyo timirta iyo hadii la idmaayo bustayaasha. Iyo raashinkan aynu maanta qaybinayno qayb baa ku jirta ay soo ururiyeen hablo haddii la idmaayo reer Australia ah. Waxaana horseed ka ah oo hormood ka ah Xabiibe Ismaaciil Nuux ayaa horseed ka ah. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay dumarkii kale ee iyaga laftooda la soo ururiyey ee waxa la qabtay ee doonaya inay abaarahan soo caawiyaan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Waad iga gaadhsiinaysaa hablaha khayrka badan ee dhammaantood Carabta ah ee soo ururiyey ee Jimciyadda Raxma la soo xidhiidhay ee boorkooda halkan ku qoray. Aad baad iga gaadhsiinaysaa Xabiibay, waxaad leedahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii abaaraha ka soo hayaamay, waxaana ay sheegeen inay si fiican u soo dhoweeyeen deegaanada ay ku soo hayaameen ee gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Baxsan baana helay dad baxsan. Ilaahay lagama caawino, dad kale aafe lama saaro. Dad baxsan oo xoolaha u baxsan oo annaga noo baxsan oo adduunka u baxsan oo Ilaahay u baxsan baana helay. Si wanaagsan baana loo qabtay, si fiican. Laakiin hoylaan, bustalaan, marala'aan, qof waliba intuu reerkiisii kaga soo baxa isku soo daadumay. Marala'aan baan hayso, bustalaan baan hayse, weelana wax ku cunaanaan sidan, jarikaama la'aan.
Ciddana soo caawisa waanu u mahadnaqaynaa. Ilaaha raxmadda na siiyey baan horta u mahadnaqaynaa, oon baanu ugu daraa. Ta labaad, cidda wax noo keentayna soo caawisay aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid ah culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka iyo taakulaynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xamse Qurbaani iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka Somaliland.